Gabadhan waxay leedahay salaan kadib sheekh, su-aashayda waxay tahay waxaan rabaa inaan ku baxo barnaamij ah ninaani qabin inuu yidhaahdo xaaskaagaan ahay oo saa igu kaxeeyo, sidaana aan ku dhoofo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waxay intaasi kusii dartay iyadoo ay jirto daruuf igu kalifaysa inaan dhoofo.
Alxamdu lilah. Duruuftaa dambe dee anigu ma garanayo, ma qiimayn karo. Xadkii daruuradii sharciga ayd ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Maxay tahay duruuftaasay ku xidhan tahay? Marka duruuftaa ma garan karo, mar haddaynan wada dhegaysanin ama aynaan garanaynin waxa ay tahay nuxurkeedu, xukunkay qaadanaysa ma garan karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiiba aad ku dhoofayso, waxaan aqiinay waayaha dambe arki jiray munaasabaddii waraaqdihii guurkaa keenaa la ysdhahaa, munaasabaddii xafladdii meherku ka dhacay ee arooskuna mararka qaarkood toob cad iyo taaj cad iyadoo qaba soo sawira baa la yidhaahdaa. Haddii baad halkaa isla gaadhaysaan, babad iska guursatid, faylkaagii, dukumentigaagii meel walba aad gelinayso, hadhow xagga markaad tagto waxa ku qabsan baan kuu sheegi, ma guursan kartid ilaa isaguu ku soo furo. Isagii hadduu kugu canaado, laba meeluusan isagu ogayn iyo mas-uuliyaddiisa aan ahayn ma tegi kartid ilaa muddo go'an. Marka u horraysee tagtana waa isagu inuu ku qaabilasaan aqoon jiray oo meel ku dejiyo. Ninkii wuu kuu iman, ku sii qaadi, waxaa laga yaabaa guri inuu ku dejiyo, sibaa isu dhexgeli doontaan. Dhacdooyin badan oo sidaa inta lagu dhoofay la isku fakadayna waan arkay. Waxaa kaaga fiican guurso, xagga markaad tagtana iska fur haddaad rabto. Kol laba ifur baad u baahan doontaa si aadan khalwo xaaraana, isku fakasho xaaraana aadan u dhicin. Inuu ku anfaco Ilahay sukin barakeeyana waa laga yaabaa. Si aadan been u sheeginood uga badbaado, dee iskaba guurso. Haddiise noqon weydo ku dhoofitaankani been weeye, xaaraan. Horta ma rumaysaa been? Mararka qaarkood waxaad garanaysaan baad wadaadada weydiisaan. Waxaan la sheegayo ee la qorayo ee la akhriyaya ma run baa mise waa been? Beenta ma xalaal baa mise xaaraan? Maxaan resultiga gaadhnay, natiijadan gaadhnay maxay tahay? Waa been, beenna waa xaaraan. Gunaanadka fatwadii waa haysaan. Marka waxa aad wadaadka ka weydiinaysaan waan weydiiyey iyo waddamadan gaaladeed aadaysaanna isaga jooga. Galbeedkan la aadayo intii aaday way eeday, diin bay u eedeen, duunyana waa u eedeen. Generationkii inaga aadayna Ilaahay baa og, laakiin aayahooda islaamnimo xataa in laga rajeeyo waa percentage aad u yar. Intaad ka tagteenna ma dhammaanin, intii waddankii ku hadhayna ma baabi'in. Bulaal iyo barwaaqay ka qaadeen, dadkoodiiyo diintoodiina waa haystaan. Intii galbeedka aaday 99.9% khaasiriin wey. Markaan saa idin leeyahay, waan arkay aktharkooda, waan soo maray. Australia waan tegey, New Zealand dadka jooga waa u tegey, inta Yurub joogtana badankood waan soo maray. North America ma booqanin. Dadkaasi dhibka haysta iyo mustaqbal xumada haysata, ubad gacan kuma hayaan. Drugs, khaniis, gaal iyo wax qurun ay 99% noqdeen. Maxaad ka dooni marka? Diinkaama jirto, duunyana idinkama jirto. Ogaada, xoolo ma yaallaan meeshan. Waxa biilka lasoo direed aragtaan waa intii weekendiga in lagu tunto loogu talagalay dadka, khamriga iyo dhilooyinka lagu aado iyo kalaabyada. Intiibay reer iyo qaraabo 100 iyo $200 usoo dirayaan.
Muqaabilkeedana ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan bay waayayaan. War meeshan aakhariya adduunba cadaab baa yaalle, isaga jooga. Meel aakhariya adduunba cadaab yaallo, haddana been usii sheeg, haddana been usii sheeg. War isaga jooga meeshan. War dadkiina laba labada boqol baa Canada loo qaadayaa laleeyahay. Kuwii hore maxay kala soo noqdeen? Wakaa ciyaalkoodii Toronto iyo Ontario iyo Ottawa iyo Edmonton iyo ciyaalkoodii dariiqa isku laynayaan ee drugska wada gadayaane, maxay ka faa'iideen? Weekly ciyaalkii Soomaaliyeed Toronto iyo kuwii Maraykanka aaday Minnesota iyo meelaha lamida, weekly imisaa la dilaa ama daroogu dhiganta, imisaase xabsiyada buuxda. War meeshan waa lagu baaba'ay, adduunyo waa lagu baaba'ay, aakharana waa lagu baaba'ay. Intaa waxaa idiin dheer sharaf xumo. Halka markaad joogtaan Soomaaliya, haddaad tihiin Afrikaan baad la joogtaan, dabaqada sare ee mujtamacaad tihiin oo idinkaa isla weyn. Halkaa laakiin kuwa dariiqa xaadhaad noqonaysaan. Brofesoorku guryuhu tirtiraa. Mujtamaca dabaqada ugu hoosaysaad noqonaysaan. Markaad noqoto mujtamaca dabaqada ugu hoosaysana, wax aad ka sariigan ood ka xishoon ma jiro. Waayo cid kaa hoosayso aad sharaf u sheeganba ma jiraba. Wax u hooseeya u xun baad qaban. War jooga meeshii saa u xumayd, haddana xaaraan ku sii gala. Ilaahay tawfiiqda ha ku seejiyo oo Ilaahay xaggiisa adoy caro kaaga dhacday cadaabkaana gal waay. Ilahay ka yaaba isaga jooga. Ma runta in lagu aadaan bannaanaynba, been iska daaye. Kuwa runta ku aadayee raggoodii jiraan yaan bannaanayn inay aadaan. Halkiinan dega, dadkiina muslimka ah la jooga, idinkiiyo ubadkiinna iyo faraciinna iyo duriyadiinna iyo warasadiinnu dad muslima ha ahaadaan. Gaalaha dhalina, gaalana ha korinina. Wabillahi tawfiiq.